Dowladda Mareykanka oo durba goor dhoweyd bilowday cabsida ay ka qabaan gantaalaha hypersonic-ga Iiraan in ay quusiyaan maraakiibtooda dagaal, xilli sarkaal sare oo Iiraan ah uu Aljazeera u sheegay in Ayatollah Cali Khamenei uu amray adeegsiga gantaalaha hypersonic-ga. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo goor dhoweyd bannaanka keenay in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu u ballanqaaday Itoobiya in ay heli doonto bad ay wax kala soo degto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo saraakiishiisa sarsare ee milatariga oo goor dhoweyd u fariistay kulan xasaasi ah, xilli beritoole uu soo bixi karo amar Israa'iil ay ku weerarayso dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saaren ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka waxa ay durbo bilowday cabsi xoog leh oo ka soo wajahday Iiraan in ay adeegsato gantaalaha hypersonic-ga si ay u quusiso maraakiibta dagaal oo ay geeyeen dhanka Bariga Dhexe. Waxaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay John Kiriakou, kaasoo hore uga tirsanaan jiray CIA-da dalka Maraykanka. Waa sarkaal arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda falanqaynaya. Waxa uu si cad ugu sheegay warbaahinta isaga oo dhahaya in Maraykanka durba uu dareemay cabsida gantaalaha hypersonic-ga ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in Donald Trump uu wareystay mid ka mid a saraakiisha milatariga ee khibradda fog u leh dhanka hubka, isaga oo weydiinaya markaasi saameynta gantaalaha hypersonic-ga in ay awoodaan quusinta maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe. Waxaana uu sarkaalkan sheegay in si toosa Trump lagu ogeysiiyey haddii ay Iiraan adeegsato gantaalaha hypersonic-ga in aysan jirin nidaam difaaceed Maraykanka uu haysto oo ka celin kara gantaalahan xawaaraha dheereeya leh aadna wax u burburiya. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta Aljaziira waraysi siiyey sarkaal Iiraani ah, kaasoo la taliyo dhow u ah dowladda Iiraan hogaamiyahooda Aayatullah Cali Khamenei, isagoo si cad u sheegaya hadalkii ka soo yeeray caawa Aayatullah Cali Khamenei ee ku aadanaa in Iiraan ay gunta hoose badda u diri doonto oo ay haystaan hub ay ku awoodaan in gunta hoose ee badda uu geeyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu keenay Bariga Dhexe. Sarkaalkan ayaana sheegay in caawa hadalkii ka soo baxay hogaamiyahooda inuu ka dhigan yahay in uu bixiyey amarka ah in loo adeegsado gantaalaha hypersonic-ga dhammaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu soo dhoobay Bariga Dhexe, si markaasi uu ugu cabsigeliyo dowladda Iiraan. Durbo waxaa bilowday miiska wadahadalka ee markaasi ay wada joogeen wufuudda Maraykanka iyo Iiraan in uu noqon karo mid markaasi burburaya, iyada oo goor sii horreysay warbaahinta Fox News uu waraysi siiyey madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, kaas oo si cad u sheegay in Donald Trump wadahadalka Iiraan la sii wado uu rabo, laakiinse uu jiro markaa qodobo xasaasi ah oo Trump uu doonayo, haddii qodobadaas loo samayn waayo in uu weerar milatari ku qaadayo dowladda Iiraan. Waanan filayaa, ayuu yidhi, in Iiraaniyiintuna ay ka dharagsan yihiin. Laakiinse waxaa isna ka barbar hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araqchi, kaasoo si cad u sheegay haddii la rabo in dunida ay noqoto mid ammaan ah oo xor ka ah hubka nukliyeerka, waa in Maraykanka qudhiisa uu markaasi burburiyaa oo uu ka samraa nukliyeerkiisa, annaguna sidoo kale aanu haba yaraatee damaca samaynta hubka nukliyeerka aanu ka tanasulno, si loo helo caalam aan haba yaraatee hub wax gumaado lahayn. Hadalka ayaana u dhignaa in dowladda Iiraan marnaba aysan ka tanaasulaynin bacriminta maadada yuraniyamka, taasoo dhinaca kale warbixin xasaasi ah uu goordhoweed soo saaray ninka hogaamiye hay-adda atomikada adduunka Rafael Grossi, kaasoo sheegaya markii dagaalkii 12-ka beri uu dhacayay ka hor Iiraan inay gacanta ku haysatay 400oo maadada yuraniyamka oo la bacrimiyo oo kilogram, laakiinse hadda marka qiimeynta la fiiriyo xilligaasi waxa ay korodhay 441 kilogram. Lamana oga xog rasmi ah oo wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka beri oo laga hayo. 2 isbuuc keliya ayay Iiraan 41.
markaasi uranium la bacrimiyey ay ku soo saartay bilihii hadda u dambeeyey, imise ayay ku soo saari kartaa, ayuu yidhi. Waxaana uu xaqiijiyey in Iiraan ay awooddo samaynta hubka nukliyeerka. Cabsi xoog leh ayaana hadda jirta, iyada oo dhanka Maraykankana uu soo daabulay isla caawa diyaaradaha F-22 oo la keenay saldhig ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, iyada oo lix ka mida diyaaradahaasi ay iman doonaan dhowaan Bariga Dhexe, halka lix kalena ay ka soo kicitimeen gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, iyagoo kusoo wajahan qaaradda Yurub, kadibna muddo kooban la geyn doono Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan in Maraykanka diyaaradahani 12-ka xaba ah uu si toosa ugu adeegsan doono howlgalka militari ee Maraykanka Iiraan lagu qaadayo. Xaaladda ayaana aad u cakiran, iyada oo wadahadalka uu u muuqdo mid burburaya. Haddana waxaa la isku haystaa cabsida uu Maraykanka caawa muujiyey ee ah gantaalaha hypersonic-ga ee Iiraan ballan qaaday in ay ku quusin doonto maraakiibta dagaal ee markaasi Maraykanka uu leeyahay. Qodobkan haddii aanu uga talowno qodobkeenna labaad ee barnaamijka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu goordhoweyd markaasi si cad ugu sheegay muwaadiniinta Itoobiyaanka in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo booqasho ku joogay dalka Itoobiya maanta uu u ballan qaaday in Itoobiyaanka 130-ka milyan kor u dhaafaya ay heli doonaan bad ay wax kala soo degaan. Abiy Axmed oo muuqaalka markaasi wareegaya warbaahinta iyo social mediaha uu ku muujiyey in Itoobiyaanku ay markaasi xaq u leeyihiin biyo badeed in ay helaan, isaga oo sheegay dhanka logisticska iyo alaabaha lala soo degayo ee soo maraya badda in dhibaato xoog leh ay markaasi Itoobiyaanku ku qabaan, aynan xaq ahayn in muddo aad u dheer ay markaasi ku dhibaatoodaan meel ay wax kala soo degaan. Abiy Axmed ayaana sheegay in maanta uu aad u farxay markii Erdogan uu arrintan la wadaagay. Erdogan ayuuna sheegay in ballanqaad rasmi ah uu u qaaday oo ah in markaasi uu heli doono meel ama bad uu wax kala soo dego oo isagu markaasi uu leeyahay ama u gaar ah. Marka laga tago qodobkan, Erdogan ayaa sidoo kale waxaa la fili karaa marka loo eego in uu u fududeeyo, maadaama uu guud ahaan badda Soomaaliya isagu maamulayo waqti xaadirkan, shidaalkiina uu ka soo saarayo dhulka Soomaalida, awood milatarina markaa iyo dhaqaaleba uu gelinayo dowladda Soomaaliya. Marka loo eego dhaqaale gaaraya 300 milyan oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayuu geliyey oo maalgashi ah gudaha dalka Itoobiya Turkida, halka sidoo kalena 100 markaasi bilyan oo lacag ahna oo maalgashi ah ay geliyeen Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in Itoobiya ay aad ugu muhiimsan tahay marka loo eego xagga maalgashiga Turkiga Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu Erdogan intii uu joogay Itoobiya uu carabka ku dhuftay in Itoobiyaanku aysan marnaba aqoonsan doonin maamulka Somaliland, isaga oo sheegaya aqoonsiga Israa'iil ay ka heleenna in uusan wax dan ah ugu jirin gobolkan Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, Israa'iilna aysan wax dan ah markaa u haynin. Ugu dambeynna, Abiy Axmed ayaa ku soo gabagabeeyey in Turkiga oo ah mid garab ku siinaya helidda marin dhaqaale ay ka helaan dadka Itoobiyaanka uu wacad ugu maray in Itoobiyaanku bad meel ay ka galaan ay heli doonaan, badda dheer ee Soomaaliya ama Eritrea midday doontaa noqoto. Marka meel in ay heli doonaan ayaa loo sheegay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isaga oo goordhoweed qancinaya malaayiin Itoobiyaan ah oo qudareynaya in ay bad uun helaan. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, goordhoweyd ninka qaabilsan Home Security Front ee Israa'iil, sarkaalka lagu magacaabo Shay Klammer, waxa uu si deg deg ah uga codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kulan deg deg ah, isaga iyo sidoo kale xubnaha ugu sarsareysa militariga Israa'iil. Kulankan ayaa si rasmi ah waxa uu furmi doonaa maalinimada beritoole ah, iyada oo beritoole ay noqon karayso maalinta Israa'iil ay go'aansato in si iskeed ah ay weerar ugu qaado dhanka Iiraan. Xogo rasmi ah oo ka soo baxaya warbaahinta Axios ee ka soo baxda Maraykanka waxay goordhoweed tibaaxayaan in Israa'iil ay ku dadaashay saacadihii u dambeysay burburka wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo muddo kale loo qabtay in uu sii socdo. Laakiinse sida iska caadiga ah, kulankan ayaanan ahayn mid caadi ah marka loo eego codsiga uu codsaday ninkan lagu magacaabo Shay Klammer, kaasoo isagu markaasi ogeysiinaya markaa dadka guud ee Israa'iil ku nool sida looga hortegi karo gantaalaha, droniska iyo sidoo kale weerarada kale ee Israa'iil lagu soo qaado. Ninkan ayaana codsigiisa waxa uu noqon doonaa in uu gudbiyo qorshe markaa shacabka Israa'iil mar walba lagu ogeysiinayo haddii Iiraan weerar jawaab celina ay ka soo qaado weerarka Israa'iil ay ku qaadayso, gantaalaha, droniska iyo kuwa kale sida looga gamban lahaa ama shacabka ay markaasi u heli lahaayeen gabaad. Iyada oo Israa'iil dhowaan warbixin ay soo saartay ay si cad ugu sheegtay in dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee ku noolahaa dhulka la haysto ee Falastiin ay qaxayaan, iyaga oo dareemaya amni xumo saa'id ah, iyada oo markii hore lala barbar dhigo dadka qaxaya hadda ay markii hore Israa'iil dhulka ay haysato markii hore ay dad badan ku soo carari jireen oo Yuhuuda oo ka yimid dalalka kale ee Yurub. Hadda xaalka ayaa aad u cakiran. Kulanka Beritoole wuxuu noqon karaa mid uu Netanyahu ku go'aamiyo weerar lagu qaado dowladda Iiraan, iyada oo saasaantu ay u eg tahay wixii dhacay dagaalkii 12-ka beri, kaasoo intii wadahadalka uu socday ay Israa'iil si iskeed ah weerar ugu qaaday Iiraan, kadibna uu Maraykanka kula biiray. Muuqaalka haddii aad soo gaartay dhammaadka, like saar. Haddii aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.